Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa maanta kooxda Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Cadcadi oo hoostaga magaalada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo in muddo ah dadka shacabka ah kooxda Al-Shabaab ay ku dhibaateynayeen. Deegaankan oo ah mid istiraatiiji ah ayaa waxaa si buuxda maanta ula wareegay ciidamada qaranka qeybahooda kala duwan oo gacan ka helaya dadka deegaanka. Jenaraal Axmed Maxamed Treedish oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaya howlgalkan ayaa warbaahinta u sheegay in ciidanka xoogga saaka ay gudaha u galeen deegaanka Cadcadi iyadoo khawaarijta Shabaabna ay iskaga carareen. Shacabka deegaanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee isu abaabulay inay iska dulqaadaan kooxda Al-Shabaab, waxaana haatan ciidanka ay ku daba jiraan firxadkii kooxdan oo dhanka miyiga u cararay. Shalay ayay ahayd markii deegaanka Miirtaqwo saraakiil ka tirsan xoogga dalka iyo maamulka Hirshabelle xildhibaano ka tirsan ay deegaanka Miirtaqwo ay ku booqdeen boqolaal ciidamo dadka deegaanka ah, kuwaasoo haatan u istaagay in deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe ay ka xoreeyaan kooxdan khawaarijta Al-Shabaab.
Mahadsan tahay. Deegaanka hadda aan joogno Ilaahay baan lagu mahadinayaa. Joogista aan joogno iyo maashaha nimidba Rabbi baa mahaddaas iskale. Waa deegaanka Cadcadey layidhaah.
Haye.
Alxamdulilah, dadkiisuna dad aad iyo aad u wanaagsan oo na soo dhaweeyey oo maxaan ku irahdaa dhul barwaaqa oo Ilaahay na siiyey, una baahan inaan maxaan ku irahdaa cadowga laga dulqaado, waana ka dulqaadnay insha Allah, waana joognaa alxamdulilah.
Haye. Okay, goormee la wareegteen marka deegaankan?
Bare saacadda markay ahayd adiga maxaan ku irahdaa 9-kii oo 20 dhiman oo saakay ah ayaan la wareegnay. Ciidamada dib u xoreynta ayaa la wareegay oo deegaanada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud iyo Mudug oo dhanka xeebta ah. Hawshaasna waa la qabtay alxamdulilah. Ciidamada dib u xoreyntaana la wareegay alxamdulilah.
Kooxihii khawaarijta ay halkaasii joogay oo muddo dadka ku dhibaateynayay ayagu halkay qabteen?
Nimankaasi way kala firxadeen mar alle markii ay maxaan ku irahdaa ka war heleen soo dhaqaaqa ciidamada, iyadoo ay og yihiin ciidamadu inay yihiin ciidamadii deegaanadan ka soo jeeday iyo deegaanada ka shisheeyaba, way ka carareen oo waa ka firxadeen iyagii iyo wixii la socday oo maxaan ku irahdaa khawaariijta ahay. Alxamdulilah, hawshaasna hadda si wanaagsana loo qabtay iyadoo la fulinayo amarkii madaxweynaha ee ahaa in cadowgan laga dulqaado ummadda Soomaaliyeed, shacabkuna ay kacaan. Kacdoonkii shacabka ayaana ku dhex jirnaa. Dadka deegaankana maxaan ku irahdaa sidaas ay hawshooda ku wataan, iyagoo maxaan ku irahdaa taageerada ka helaya dowladda iyo maxaan ku irahdaa ciidamada qaranka inta kaleba.
Wax khasaara ah oo inoo sheegi karta mayaa jira oo kooxaha khawaarijta aad gaarsiiseen? Ma dagaal ayaa kula wareegteen mase ayaa isaga cararay?
Maya, awood ay khasaare ku geystaanba ma lahaba. Waa niman iska cararayo oo hadda waxay kusoo hareen keliya inay gaadiidkana maxaan ku irahdaa ay meel laaba u galaan oo ay ka qaataan lacag, ama ay hooyo meel maxaan ku irahdaa aan weli ciidamadu gaarin ay maxaan ku irahdaa neef ka qaataan. Awood kale oo hadda ay hayaanna ma jirto alxamdulilah. Iyadana waa laga sii ceyriyey, haddana waa lasii dabagelayaa ilaa Xaradheere hadduu Ilaah yidhaahdo.
Hadda waxaad dhex taagan tahay oo igala hadlaysa ee deegaanka Cadcadey. Dabcan dadkeena dhegeysanaya waxaa laga yaabaa intooda badan inaysan aqoon, bal adoo sharaxaad inaga siinaya waa deegaan noocee ah deegaankan?
Wallahi deegaanku waa deegaan aada barwaaqo ah, dadkiisuna ay dad wanaagsan yihiin. Maxaan ku irahdaa Ilaahayna uu barwaaqo siiyey kadib markii deegaanka Masaajid Cali Guduud degmadaas la qabtay. Wixii ka dambeeyeyba Ilaahay dhulkan roob uu kusoo shubay. Markii Nuur Dugle la yimidna Ilaahay roob uuna siiyey. Hadda meesha aan gaarnayna barwaaqadaasaa gaartay alxamdulilah. Roobkii Alla uu siiyeyna ku barwaaqaysteen. Waa deegaan aad iyo aad u qurux badan, waa deegaan dadkiisu ay dowladnimada iyo maxaan ku irahdaa iyo diin jacaylka uu ka muuqdo. Marka hawshaasna way socotaa alxamdulilah.